Madax dhaqameed, salaadiin iyo cuqaal ka soo jeeda gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxay tacsi tiiraayala u diray labadii sargaal ee dhowaan lagu diray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh sharciga la hor keeno, lagana maro wixii uu sharcigu ka qabo raggii falkaasi geystay.
Si adag waxaan ugu sheegayaa, waxa weeye dilka foosha xun leh ee megeydada ee aan inaga dhaxaynin ee aad geysatay ee aad maanta inoo bilowday, waxaad ku tala gashaa albaabkii nabadda inaad xidhay ood inoo furtay albaab dhiig. Inaad isdaba qabataa adigay kuu wanaagsan tahay. Anugu waan dhinto, waxba ima fayoobo.
Haddii aan ku sii dhaafo dawladda, waxaan leeyahay, haddii Alla ka dhigo, nabur aan bogsanayn oo hore u bukay ayaa maantana la bukaysiiyey. Yaa waxaan ilaawi karnana maaha. Yaa haddii sida u dhaqsa badan raggaa sharciga loo hor keeni waayo, yaa sida u dhaqsa badan haddii sharciga loo hor keeni waayo oo la marin waayo, yaa annaga go'aanka iyagu waa meel waxaan ka soo noqonaynana maa.
Waxaa la yidhahaa koox abaabulan iyo waxbaa iyo raggaa layse baa la yidhaha, laakiin ma aha. Waa qorshe reereed oo dhammaystiran oo la ogyahay. Somaliland waa istaqaanaa, reereer baan isku naqaanaayo, meel baan wada joognaa. Inta hawshaa ka gashay waan ognahay, inta gaadiiday ahaayeen, inta daday ahaayeen, taladooda waan ognahay. Horta taa kusii dheeraan maayo iyaga. Waxaanse leeyahay, waxaa nasiib darro ah, dowladdii Somaliland waxay noqotay SNM, SNM bay noqotay. Heshiiskii Qaaxo ayaa fulaya oo ku fulaya Gadabursi. Marka laga bilaabo gawricii muxuu ahaa qoolka taasi ku xigto, weligeed bay soconaysaa. Ragguna intanu maaha. Qaranka Somaliland ee la sheego ciidamada waa laga midaysan yahay. Maanta dhegtaa u taagan, dhegtaa u taagan maanta inamadeedii. Waxaan leenahay islaaliya, islaa ku furun jooga iyo ku guda jooga, waxaan leenahay hala diyaargaroobo. Waa SNM. Maxamed Kaahin waa reerkiisii, reerkani gacantiisaa gaadhaysa. Haddii uu si deg dega u soo taaban waayo, uu naga qancin waayo, waxaan isku ognahay waxa weeyaan baaqeennu waa meel.
Sida odayadu sheegeen, waa xanuun. Xanuunkaasi daawo uu u baahan yahay. Daawadaas waa hawshaasoo la qabto oo ciddii geysatay sida sharciga la mariyo.
Horkeeno. Laakiin waxa ay tahay, haddii la waayo gamco dawladeed oo wax kala haga, qabiil baa iman doona ina qabiilnimo loo xisaabtamo, qabiilnimona laysku beegsan doono.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.